Keenista ay keeneen meeshan waa in laga soo saaraa sharci ama bayaan ama resolution. Israa'iil laguma khasbi karo inay ka noqoto go'aan ay xaq u leedahay inay iyadu qaadato. Waa sida Turkigu u qaatay go'aan keligiiya ee uu Northern Cyprus ama waqooyiga Cyprus ee Qudus.
Halkani waa Maxaa Cusub iyo maalin cusub. Waa sanadkii hore ayaa tegey, sanadkii kale ayaa yimi. Waxaanu leenahay horta marka hore sanad wanaagsan. Ilaahay mid khayr qaba ha inooga dhigo, kiina soo dhaafayna Ilaahay mid khayr qaba ayuu inooga dhigay. Weli waynu noolahay, waynu caafimaad qabnaa. Barnaamijkeenna Maxaa Cusub iyo caawa anigoo Khadar Dir ayaa idin daadihinaya. Barnaamijkana wuxuu yahay waa sanadka cusub muxuu ku bilaabmay, sanadadii horena maxay ku tageen? Sanadka cusub wuxuu ku bilaabmay ictiraafka Somaliland oo aad iyo aad dadka reer Somaliland ugu faraxsan yihiin. Qaar badan waxay yidhaahdeen ismaanu lahayn intaad nooshihiin baad arki doontaan. Haddaba barnaamijka iyo waqtigiisa, telefoonada iyo markaasi Zoomka waad nagala soo xidhiiri doontaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se rajaynaynaa maanta inaan ka hadalnay ictiraafka. Martida maanta halkan ila joogta oo runtii aad iyo aad waqtigooda iyadoo qabowtahay inagu soo horay. Aan ku horeeya Cabdilaahi Maxamed Cali oo markaasi xagaaga xiga, oo runtii Cabdilaahi ah waxa weeyaan waa wariye suxufi rog cabdaa ah, waana markaasi broadcast in badanna ka muuqdanaya shaashadaha TV-yada. In badan ayuu idin daadihiyey, idin warramay. Maantaba wuxuu idinka warramayaa Somaliland iyo waxay caalamka qoray. Xagga kale waxay la fadhida gabadh dhalinyaro ah, runtii Sulekha Tafniid. Waxa weeyaan waa deputy head teacher ayay ka tahay Ingiriiska. Inaad ka noqotaa deputy head teacher Ingiriiska ma fududa. Waxay ka warhaysaa wax badan. Iyadu waxay soo joogtay iyadoo qaxlaysa, waxaanay markaasi ku dhalat ku kortay iyadoo markaasi qurbaha timi. Haddaba marka hore kusoo dhawaada barnaamijka labadiinoo Maxaa Cusub.
Aad baad umahadsantay.
Dee waxaan u malaynayaa waxaan la filayn baa dhacay, Cabdilaahow. Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeyaan horta ictiraafka Somaliland iyo markaasi siduu horta marka hore ma wax la filayay ba mise wax kale ahayd? Cabdilaahi, ka horey.
Horta waxay marka loo eego jawiga guud ee bulshadana Somaliland ay dareensanayd, aniguna aan dareensanaa. Horta sidan deg dega lama filaynin. Tuhno kaleba jiray xataa mar dadka qaarkood oo waxyaabihii qaabkii dowladdu u aamusnayd, jawaab la'aantii ay jawaabaha aanay jawaabaynin, dhacdooyin badan oo dee ma garanaysaa dhacay.
Dhacay, ha.
Saluug badan baa jiray. Dadku way isweydiinayeen maxaa socda. Deetana waxaad yar muddaa inay hees noogu sii yar dhiibeen oo ahayd, maxay ahayd kelmadda Ingiriiska isticmaaleen ahayd, surprise baa dhici doona.
Surprise baa dhici doona.
Sameeyey. Sugay sugay soo Sugayda anigu Cabdilaahi ahaan sugayda siyaabo kalena waan u qaatay.
Sugay sugay.
Dad badan oo la sheekaystana way tuhun way qabeen. Laakiin in wax hore socdeen oo ictiraafka hawshiisu socotay oo maxaan ku dhahday ay dee dowladdii dowladdan ka horreysay iyo dowladihii ka horreeyeyba ay wadeen inta taagooda way jirtay.
Way jirtay.
Laakiin marka laysku soo xooriyo sugay sugay Waxay noqoto waabay soo dhacday.
Ayaba hilaacday marka. Waaba soo dhacday.
Way.
Sulekha, intii aad dee jirtay adu waxaad ku kortay dagaaladii Soomaaliya oo markaasi dagaalkii dhacayay. Markii dambena qurbaad ku kortay. Ma ku riyootay maalin inay ictiraafka Somaliland soo gaadhaysay?
Maya, wallaahi anigu kolley lama filaan bay igu noqotay. Dee shaqo badan baa socoto, dee waa waynu halgamaynay inaynu one day aynu helo ictiraaf, laakiin dee anu waxaan ahaa jiilkii qaxoontiga, jiilkii dee iyagoo yar qaxay. Waxaan oran karaa dee waxbarashadoodii dee waxa experience badan oo fiican Soomaaliya Somaliland kama haysano, oo dee dowladdii hore Soomaaliyana kama haysano markay dee dowladii jirtay. Inkastoo dadku dee intii ugu dambeysay aan anagu dhalanay aanay dee nolol fiican aanay dee dadkeena Somaliland aanay dowlad dee positive aanay jirin, haddana se dee taana waxba kama xasuusano. Tii dambena dee waa la qaxay intii aanu yaryaray.
Waa la qaxay oo markaa lama filaynin.
Oo lama filaynin.
Way dhacda. Markii halkaad joogtay maad huruday, maad soo jeeday?
Maya, alxamdulilah, wiigan waxaan ahaa horta iskuuladii way xidhan yihiin. Marka wiigan waxaan ahaa off baan ahaa. Alxamdulilah, waxbaa waa la sugaya, waa la sugaya. Dee ilaa habeenkii ka horreeyey baynu sugayna oo lalahaa wax weyn baa soo socda, war weyn baa soo socda. Laakiin dee marnaba ismaynaan lahayn sidan dee Ayay u dhacaysaa.
ayay u dhacaysaa.
Wallahi surprise bay igu noqotay. Dee gurigaygan dhex fadhiyay, alxamdulilah, aad iyo aad dadkii shaqaynayay ayaan soo horeeyay u ahaa maalintaas.
Maalintaas. Cabdi, adigu halkaad fadhiday markii dhacdaad maqashay?
Anigu laftaydu anoo soo rooxo, shaqo ka soo rooxay oo guriga yimid baa fariin igu soo dhacday si gaara. Markaas la caawa war weyn filo. Markaasaan war weyn War weyn filo iska dee 34 sannadood horta way badantay.
Sida caadada ahayd. Waa dhab.
Laakiin waxaa aad u nasiib badan qolada aan ogeyn wixii lasoo maray.
Ku garaadaysto intii oo ictiraafa la raadinaya leeyahay. Waxaan xasuustaa nin dadka qosliya ahaan jira oo dhintay, Allah u naxariistay, oo ku jiray fanaaniintii Somaliland, ayaa wuxuu odhan jiray: "Ictiraafka waxaan ka baqayaaba in uu noqdo, maxaan ku dhahdaayey, shay sidii shay socda oo la raadinayo ya inuu yahay oo kale ya ayaa loo qaatay bay kuleeyihin."
Oo markaas
Aan Khadarka yar qosliya, bisha Rabadaan oo kale, bisha Rabadaan oo kale, Leytal Khadarka, qolooyinka reer Hargeysa oo kale marka la dacdeynayo, dooxa Hargeysa la odhan jiray Leytal Khadarka laga helaa.
Laga helaa.
Marka waxaa la odhan jiray Leytal Khadarka waxaa lagu tilmaami jiray qof yani curyaan oo dhulka gurguuranayo oo kale, dooxa dad ku aragto dhalaalaya, waa Leytal Khadarkii wey. Marka ictiraafkani wuxuu ahaa mid aynu raagsanay, laakiin waana mid inay tahay lagu hambaliyo madaxweynaha oo marka dee si kaftana looga saaro go'aanka uu qaatay ee ah inuu Israa'iil oo kale ku bilaabo. Waa geesinimo weyn.
Su-aasha waan iman doonaa ciddayna ictiraaftay. Way intaan ictiraafku dhicin, aniga runtii markii laygu yiri maaragtay Facebooka, aan ku yiri, maxaa jira, qadaan samaysanayo, waxa laygu yiri ictiraafkii waa la ictiraafa. Dee kaftan baanu haysta, laakiin markii runtii aan Facebookii furay, resourceka arkay, ayaan maasha Allah, waa wax lagu farxo, laakiin wax in badan dadku ay tamaniyayeen weyn. Waxaa timi ictiraafkii, caalamkii baa markaas uu ka dul dhaca. Intaanan horta u iman ciddayna ictiraaftay iyo ictiraafka dhaftiisa, Cabdillah, saxaafaddu wax badan bay ka qortay Somaliland weygan lasoo dhaafay iyo ictiraafkeedaba. Bal aynu marka hore eegno horta ictiraafkii maxaa caalamkii Somaliland ma la bartay markaas? Su-aasheeda ugu weyn, ictiraafkii yimi, waa la maqlay, dadkii iyo Somaliland ma is barteen? Adduunkii globalka wuu bartay. Aan ka horey, Cabdillahi.
Somaliland barashadeeda horta Somaliland way jirtaa, waa la yaqaanaa, taariikh baynu leenahay, laakiin markay noqoto ka warramidda saxaafaddu ay ka waranto, ee aynu qabsanno idaacadaha iyo saxaafadda, ma garanaysaa, adduunka, markii MOU da dowladdii hore samaysay Ethiopia waa markii ay Somaliland aad u qaraxday. Yani kelmadan la isticmaalay suuqdiga, way qaraxday oo yani dee meel dheer bay gaadhay. Taa marka laga yimaado, waxay ka sii darnaatay tan imika xukuumaddeenu ay samaysay ah go'aanka geesinimada ah ee inay qaadato, maxaan ku rahdaa, in waddan aad u xasaasiya oo de innaga lafteennu waxyaaba badan oo waddankaasi ku kaco aynaan raalli ka ahayn oo inaan ku taageeri jirinba, ay noqotay inuu noqdo kii lagu bilaabayey Ictiraafka.
ictiraafkii.
Marka meel dheer buu gaadhay ictiraafkani. Mida kalena waxaynu ka yar bilownay meel xasaasiya.
Ayuu ka bilownay.
Dal xasaasiya. Dalkan xasaasiga wuxuu suurtageliyey in t MOU da to ka badan Dunida gaadho, maxaan ku dhahdaa, gaadho Somaliland arrinkeedii.
la eego.
Waynu kolley kusii socon doonaa.
Way Cabdilaaw, runtii dee saxaafad badan baa qortay, wax badan baa qoray. Sulaakha, marka loo eego markaasi qurbo joogu siday usoo dhaweeyeen?
Wallahi qurbajooga Somaliland aad iyo aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Subxaan Allah, waxay ku ekaa waxaabay ku dhawaadeen inaan dee wadankii u duullaba. Marka aad iyo aad waxaan u malaynayaa dadka reer Somaliland ee jooga qurbaha iyo dadka wadankii joogaba si isku mid ah ayay usoo dhaweeyeen ictiraafka Somaliland, maasha Allah. Waana wax dee runtii very proud lagu noqdo. Yes, dowladaha ina aqoonsaday, dowladda ugu soo horeysa oo kale, dadka qaar baa dee si uu arkayay, laakiin dadka reer Somaliland waxay u arkeen dee waynu sugayna ictiraaf. Dowlad kastoo ina ictiraaftaba, inagoo ictiraaf doon baynu ahayn. Marka wallahi aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey.
Wayna Aaba yeelayn cidda ina ictiraaftay.
Cidayna ictiraafta, anigu personally qof dowladda dee ictiraaf joog baynu ahayn, dowlad kastoo iyo inta seat ka haysatana waynu rabnay inayna ictiraafto.
Cabdilow, dadku dee markay Israa'iil maqlaan, dee marna waa siyaasad, marna waa diin. Marka dad badan waxay isku khaldeen dee, ama culamo dad badan ka hadleen, taasay dadku waajaheen.
Horta waxaan nasiib u lahaa inaan xaadir u ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, maalintuu yidhi shaydaanna ha noqotee waanu tegayaa. Waxaan ka mid ahaa saxafiyiintii maalinta mikrofoonka la hortaagnaa. Wuxuu ka soo laabtay Etoobiya. Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, ayuu la soo kulmay, waana safarkii ugu dambeeyey buu ahaa ee uu kaga yimid, maxaa ku rahday, uu ku baxo intaanu xanuunsan, oo sanadkii 2002-dii. Kelmadda uu yidhi beriga iyo Israa'iil aynu la xidhannay, waxaad moodaa inay iskeentay. Dee Israa'iil lama nihin dadkii ugu horreeyey, Somaliland ma aha wadankii ugu horreeyey ictiraaf xiriir la yeesha. Carabta intaasoo 13 iyo 14 wadan oo muslina ayaa xidhiir la leh.
Dalka ugu qaylada badan ee Soomaaliya miciinsanaysa la Turkigana, dalkaasina wuxuu xidhiir la leeyahay Israa'iil, ganacsiga ugu ballaadhan uu la leeyahay. Sanadkii 1949kiina wuu ictiraafay Israa'iil. Israa'iil 2 sannadood bay jirtay. Sanad wax ka yaroo 9 bilood ku dhow, iyadoo oo uu dagaal xuni ka dhacay oo Falastiiniyiinta la xasuuqay, ayuu Turkigu aqoonsaday Israa'iil. Sanadkii 50kiina, 1950kii, waa 10 sano ka hor intaan Somaliland madax bannaan ayna noqon, 60kii ka hor, ayuu safaarad ayay soo safaaraday soo idaarsadeen. Saliidda martaa. Maanta raashinka la cuno ee khudaarta iyo waxyaabaha la cuno, dalka ugu badan ee muslimka uu ka yimaadaa waxa weeyaan dalka Turkiga. Marka yani dadka Somaliland in lagu quuqiyo Yahuud baad xidhiir la yeelateen, dee intaasoo wadan baa xidhiir la leh, diin lama gelin, waana siyaasad weeye. Marka Allah u naxariisto, inu ducaynaya shaydaankii uu yidhi hadday gaadhayso ayuu madaxweynaha imika dee tii buu qaatay. Marka waa ku mahadsan yahay.
Cabdillahi, markaynu ka nimaadno, waxaa dhacay waxyaalo badan baa dee saxaafaddii iyo caalamkii ay markaasi runtii arkeen. Saxaafaddii way qaadaa dhigtay, dhinac kasta waa loo riday. Waxaa yimi markaasi United Nationkii baa lasla galay. Waxay ahayd Isniintii dhawatee lasoo dhaafay, waqti dheerba may ahayn. Israel wadamo markii waxaa la yeedhay masha la yidhaahdo su kaalaya oo markaa dowladda Soomaaliya ayuu yeedhay. Marka bal taas waad la socotay ama saxaafad ha noqoto ama sidee wax u dhaceen?
Xaqiiqadii waxay ahayd fursaddii ugu wanaagsan ee Somaliland ay hesho, oo intaasoo milyan oo adduunka ayaa daawaday, intaasoo dowladooda adduunka oo daneeya arrimaha Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo siyaasadda u dhaxaysa dhinacyada isdiidan ee waqtiyadii la odhan jiray Bariga Galbeed, oo iminkana dee siyaasaddu waa bariga, iyadoon la odhan Bariga Galbeedba, waxaa jirta dowladuhu way kala siyaasada badan yihiin, way kala. Marka Somaliland in Soomaaliya ay geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa dabin weyn ay noo gashay weeyaan. Meesha wixii ka dhacayna waxaa afdaboolay, gebigoodaba soo xidhay haweeneydii u hadashay, Mrs Ambassador Bruce, oo kuba tilmaantay inuun ahaynba wax muhiimaba kulankan ay Soomaaliya u yeedhatay. Sida xogaha lagu helayana, Soomaaliya waxaa u suurtageliyey xataa wadamadan iyada la socda ee fiitada leh, Chineska iyo ayaa la tuhmaya inay intan u soo heleen. Laakiin golayaashii kale ay dalbatay, magaranaysaa, inay dee waxaa la yidhaahdo emergency sessionka ama xaalad degdeg la oo dowladda isku yimaadaan, African Unionka way suurtageli weyday.
xaalad degdeg la isugu
Waananu ka hadli karnaa African Union lafteeda warqadii uu qoray.
Waynu soo noqon doonaa African Union iyo
laakiin fursadaas waxay fursad wanaagsan, Soomaaliya lugta iska toogatay.
Sax. Maxay markaa lugta ugu toogatay? Markaa waa tii dee 26 wadan baa kasoo horjeestay xagga kalena marka xaqiiqada laga hadlayo oo ay diideen markaas oo UK ka mid tahay.
Laakiin keenista ay keeneen meeshan waa in laga soo saaraa sharci ama bayaan ama resolution. Israa'iil laguma khasbi karo inay ka noqoto go'aan ay xaq u leedahay inay iyadu qaadato. Waa sida Turkigu u qaatay go'aan keligiiya ee uu Northern Cyprus ama waqooyiga Cyprus ee Qudus Keligiiba adduunyada dhanaynu ognay, keligiiba aqoonsan.
uu ogolaaday.
Ciidamada cimcad baa ka reebto tilma aqoonsan.
Marka xaq buu qofku leeyahay.
Dowlad kastaba xaq buu leedahay, ha. Marka yani Somaliland fursad aanay helay, aanay haynin ayay Soomaaliya siisayba. Iyaduna khasaare maanta ka joogta, waayo meeshii waa la hadlay. Maraykankuna afku ka geliyey tuumbo oo kale, wuxuu yidhi aamusa.
Aamusa.
Meeshanba waxaad muhiimba maahan waxaad noogu yeedheen.
Oo markaas
Ha, dowladahan kale hadlayna sadarkii isku midkaan bay wada akhriyeen.
Ay wada akhriyeen.
Caadiga.